Ciid wanaagsan daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintii ugu kululeed ayuu u diray Puntland iyo mucaaradka ay ugu horeeyaan Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu soo bandhigay guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay dhamaystirka dastuurka iyo Soomaaliya halka ay geyn doonto, halka sidoo kale digniin kama dambaysa uu u diray cid kasta oo ka shaqaynaysa in midnimada Soomaali weyn la kala jaro. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Ciid mubaarak ayaan ku leeyahay 10-ka bisha Abriil 2024-ka oo caalamul Islaam maanta looga dabaaldegayo munaasabadda ciidda. Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee aan soo sameynay 30-kii cisho ee aynu kasoo gudubnay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa qur'aan akhriskii badnaa, ducooyinkii badnaa, salaadihii sunooyinka iyo faradka ee aan oognay, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu nagu abaalmariyo maalinka maal uusan waxba taraynin, ehel iyo asxaab, waalid iyo walaal aysan waxba taraynin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa oo keliya loo baahan yahay, camalka aan samaysanayna uuna hor yaalo biidni illaahi kariim. Ciid mubaarak ayaan ku leeyahay kuwada ciida caafimaadsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa fariintii ugu kululeyd waxa uu u diray Puntland, gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in dalkan uu kala jaro. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud si aan gabasho lahayn uu u yidhi: cudurdaar ma noqonayso in Soomaaliya la kala jaro, waa dal gob ah oo madax bannaan. Soomaaliya xilligan haddii la kala jarayo, 30-kii sano aynu kasoo gudubnay, cid kastaahi oo qabiil ah inay meel istaagto ayay bulaali lahayd, dadka kalena hoos ay. Waxa uu yidhi xilligan macquul ma aha in Soomaali la kala jaro ee midnimada Soomaali weyn ayaa muhiim ah, isaga oo tilmaamay cid kasta oo ka aragti duwan dowladdiisa in uu soo dhaweynayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ahaaneed u cuskaday in macquul aysan ahayn aniga ayaa ka maqan iyo waxaan ma shaqaynayaan in meesha lala yimaado, taasi uu ula jeedo Saciid Cabdulaahi Deni iyo tabashadiisa dastuurka, isagoo yidhi madasha wadatashiga qaran intooda badan way kulmeen dowlad goboleedyadii dowladda dhexe wax ayayna soo saareen, maqnaanshaha Saciid Danina fikir ayuu la maqan yahay ee wax kale lama maqna ayuu yidhi. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sida joogtada u gaaraan, isagoo yidhi dagaalka Shabaab dagaal xoogan ayaan la galnay, welina kula jirnaa, waad arkaysaan Soomaaliya ayuu yidhi meesha dagaalka uu marayo, dagaal gaadma inay soo qaadaan mooye ma aha kuwo si toosa ciidanka xoogga dalka uga hor imaan kara, waana lasii wadayaa dagaalka ayuu yidhi. Yaan la niyad jabin haddii mid ka mid a furmaha dalka ciidanka lagu jebiyo, sababtoo ah saxaabadii nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa meelaha qaar jab kala kulmi jiray, mana niyad jabi jirin oo dagaalka way sii wadi jireen ayuu tusaale u soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin kama dambeysa u diray dadka diidan wax ka beddelka dastuurka, isagoo tilmaamay in dalkan meel wanaagsan uu ku socdo, islamarkaana in la yidhaahdo aniga haddii aan ogoleen qodob hebel waxaan ma shaqaynayaan inaysan macquul noqon doonin. Digniinta kama dambaysta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray mucaaradka ayaa qusaysa inay kusoo dabafeelaan dowladnimada, islamarkaana dastuurkii afarta qodob la ansixiyey uu soo dhoweynayo, islamarkaana uu mucaaradka ka dalbanayo inay wada shaqayn la sameeyaan, isagoo ballan qaaday in dowladdiisa ay ku taagan tahay dhabbihii Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, oo ahaa dhabe aad iyo aad uu uga soo shaqeeyey, islamarkaana Soomaaliya barwaaqo gaarsiin doona, isaga oo ka dalbaday cid kasta oo kasoo horjeeda dowladdiisa in wadahadal uu diyaar u yahay inuu la furo, wadahadalladaasi oo salka ku haya in Soomaaliya meesha ay taagan tahay laga sii wado, laakiin uusan aqbali doonin in Soomaaliya wax dib u celinaya horumarada ay gaartay xilligan laga shaqeeyo. Waa tan qayb ka mid ah khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo aada joogtaan dhammaan waxaan leeyahay, iyo ummadda muslimiinta caalamka intaba dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si khaas ah ciidan iyo ciido kaloo fara badan Ilaahay ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed nabad iyo deganaanshiyo iyo xasilooni in Ilaahay uu ku gaarsiiyo. Walaalayaal, waxaan leeyahay Allah naga aqbalo soonkii iyo salaadii iyo qiyaamkii iyo qucuudkii, dhammaan intaba Allah naga wada aqbalo. Ilaahayna baryadeennii iyo ducadeenniina Ilaahay hanoo aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan hubaa inay aada iyo aada usoo duceeyeen dalka iyo dadka iyo dowladda iyo diinta ummadda Soomaaliyeed intaba inay usoo duceeyeen, waa hubaa. Ilaahay hanoo aqbalo. Intaa kadib, walaalayaal, Dalkeennu dee waa dal hayaan ku jira oo socda oo maxaanku irahdaa u socda meel mustaqbal fiican jiilasha iman doonana ay ku naaloodaan inaan uga tagno ayaan maanta u halgamaynaa. Kolba waxaa noolaamay sida warkaaharadii la dhihi jiray, xigmaddii ayadaan ku shaqaynaa, noolaan mayno, laakiin waxaan rabnaa warna inuu naga haro, wax fiicanna inaga haraan, kuwa dambe imaana inaga dhaxlaan. Haddii aan si kooban warbixin dalka aan idinkaga siiyo walaalayaal, guud ahaan xaaladda dalku way hagaagsan tahay, dalkuna horey ayuu u socdaa. Haddaan soo qaado arrimaha amniga iyo dib u xoreynta, dabcan dagaal aad iyo aad u ballaaran ayaan la galnay nimanka khawaarijta ah ee dalkan ku habsaday muddooyinka lasoo dhaafay. Dagaalkuna waa meel in lagu guuleysto, goob dagaal in lagu guuleystona waa arrin kale. Way jirtaa dagaal dheer oo maxaa mustaqbalka iyo ummadda Soomaaliyeed hankeeda lagu soo celinayo iyo dowladnimadeeda marka la aadaahi waxaa la gadayaa goobo badan oo dagaalkaas laysaga hor imaanay waajibaan. Goobaha dagaalkana qaarna waa lagaaga guuleysanaya, qaarna waad ku guuleysanaysaa. Alxamdulilah, inta badan waan ku guuleysanay. Cadowgu dagaalkiisa hadda wuxuu kusoo aruuray gaadmo ayuu kusoo aruuray. Dagaal laysagu bareero waa uga adkaanay meel kastoo ay joogaan, gaadmo iyo maxaanku rahdaa qaraxyo iyo waxyaaba dee dagaal aan aad iyo aad u qumanayn ah, laakiin waa wadnaa waanan ka guuleysanayna. Daliil waxaana u ah inaan ka guuleysanayno maalintii dagaalkaan bilaabayna meeshii ay xaaladdu siday ahayd iyo maanta sida ay tahay. Goob dagaal sideedaba waa lagu kala guuleysan karaa. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayay asxaabadiisii maxaa waay sharafta iyo karaamada lahaa ayaa goobaha dagaalka qaarkood looga guuleysan jiray. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan lagu niyad jibin goob dagaal oo meel hebel la yiraa ayaa muxuu ahay dhibaata ka dhacday, inaanan lagu niyad jibin, laakiin dadka Soomaaliyeed ay eegaan musawirka guud ee maxaan ku dagaal iyo xaaladda dagaalka uu ku socdo. Nin gaatamayo iyo nin daba cararayo raadinaya ninkii gaatamayo oo dhuumanayaan nahay. Waxaan daba cararaynaa oo raadinaynaa nin dhuumanayo oo naftihaliga ah oo meelaha ku dhuudhuumanaya ayaan daba cararayna, annagaa raadinayno, iyaguna ma soo raadinayaan, noomana imaanayaan. Iyo maxaan ku irahdaa de wax lasoo tuuray iyo jidka dhinaciisa bamba la dhiga iyo maxaan ku irahdaa wax lamid ah ay dagaalku sugayaan. Walaalayaal, dagaalku waa ku guuleysanay, inta dhimanna waa ku guuleysanayna haddii Alla yiraa. Maanta ayaan intii hore ka xoog badannahay, ka xeelad badannahay, ka qalab badannahay, kana niyadsannahay. Waan ka guuleysanaynaa. Waa adag tahay, duruufo adagaa lagu shaqeeyaa, xaalado adag ayaa wiilasheenna ciidamada qalabka sida ka tirsan ay ku shaqeeyaan. Xaaladahaas adag rag badan oo kumanaan kumanaan oo dagaal wadagelaya, in soo cararta iyo in cabsata iyo in dhibaatada u adkeysan weyda iyo waa ka jirayaan, waana la arkaya. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidaaya, wiilasha jooga waa geesiyaal, waa u bareereen. Qaarkoodaa 2 sano ku dhowaad dhulkii ay tageen inay kusii socdaan moogi aan dib uga soo noqon, annaan soo noqonna. Ammaan iyo bogaadin ayay mudan yihiin. Waa u ducaynaa, waana u ducaynay, Ilaahayna waa u barinay in Ilaahay guuleeyo. Ilaahayna insha Allahu ducadeenna wuu aqbalaya. Walaalayaal, markaan taa intaan uga soo gudbo oo aan u imaado xaaladda siyaasadeed ee dalka meesha ay marayso. Dalkeennu siyaasad ayuu, siyaasaddii oo naga qalloocatay ayaa meeshana keentay. Waa run in aan siyaasadduna mar walba isqabqabsi iyo kala, siyaasaddu waa aragti, dadkuna Ilaahay isku aragti kama dhigin, waa kala aragti duwan yihiin. Laakiin waxa aan ku heshiina waxay tahay aragtida dadka intiisa badan ay qabaan in mar walba lagu dhaqmo. Walaalayaal, dalkan dowlad dhisidiisa meelay soo martay, waa ay soo martay oo dagaal niman oo hogaamiye kooxeedyaa ay dalka ka taliyaan oo dalku kala qoqoban yahay yaan soo marnay. Meelaan soo marnay dowlad dhis aan dib u bilownay oo maxaanku irahday hal nin oo nabadoon ahay oo dowladeennu go'aanada ugu ad adag uu gaaro, 135 oday oo sharaf leh ayaa noo gaaray. Heeray ahayd, waa kusoo caano maalnay, waa kusoo gudubnay, waa kasoo gudubnay, tartanaan usoo gudubnay, waa soo gudubnay, waa soo gudubnay, horaan usii soconnaa, dib uma noqon karno walaalayaal. Meesha aan joognana kuma nagaan karno dhinaca siyaasadda. Hay-ada siyaasadeed oo aan ku heshiinay shalay ayaan yeelanay, nidaam siyaasadeed oo aan ku heshiinayna waa yeelanay. Maanta waxay taagan tahay hay-adihii aan ku heshiinay ee aan dhisanayna aan ka shaqaysiino, yaynaan dhinac marin oo wada dhinacooda yaanan waddo ka falanin. Hay-adaheennii aan dadaan usoo wakiilanay, usoo dooranay, Keensannay, talada ha gaaraan ayagoo aan dhahnay. Ma gaari karaan, ma yeeli karaan, ma ka dhici karaan inaan dhahnaay maanta dow maaha. In dib ha loo noqdo shalay ee maxaanku rahdaye conventionskii iyo shirarkii iyo wixii shalay noo shaqeeyey aan dib ugu noqonno na macquul maaha walaalayaal. Horaan u soconaynaa. Maanta shirweyne qaran waa soo qabsanay, dastuur waa kusoo ansaxsanay. Dastuurkaas waxaan ku qorannay sida oo dastuurka loo sameynaya lafteedan oo loo dib u eegis loogu sameynayaan ku qorannay. Dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyana kalama sarreeyo, kalama bogsoon karo. Qola inta bulaasho qolana muxuu ahay dhib kuma jirayso. Waa soo aragnay 30 sano ayaa la arki lahay qola maxaanku idhahday boqortooyo dhisata la arki lahay, ama jamhuuriyad noqoto caalamka la macaamisho la arki lahay. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, waa wada guulaysanaynaa, waana wada guulaysan karnaa. Inaan guulaysanana waxay u baahan tahay dhiiranaanay nooga baahan tahay. Haddaan inta fariyo hebelna ma ogola, hebelna kuma ogola, hebelna waa cararaya andhaan, waa soo moodnay maalintii aan xoogga isu maquuninaynay, xabadda isku maquuninaynay, madaafiicda annaga dhexdeena aan isku ridaynay. Tala siyaasadeed iyo dood siyaasadeed ay maanta joogtaa. Ninkii war u adkaysan waayana waran uma adkaystaa layiri. War aan wada hadalno oo aan ku wada hadalno wixii aan ku heshiina dhexdooda. Sida aniga ila tahay ila quman maaha, sida adiga kula qumanna maaha. Wixii aan ku heshiina dhexdooda aan ku heshiino. Baarlamaanaan dhisanay, xukuumadaan dhisanay, nidaam federaal aan degsanay. Mararka qaarkood waxaan arkaa waa nasiib daro ayadoo hogaanka maanta joogaan anigu oday ugu ahay lagu eedaynaya federaalkii kasoo horjeedaan. War dalkan yaa federaal ka sameeyey? Yaa ka dhaqan geliyey? Dadka Soomaaliyeeda federaal ku heshiiyey, laakiin yaa ka dhaqan geliyey? Annagaa ka dhaqan gelinay. Welina inaan waxaan shalay dhaqan gelinay maanta difaacno oon horu marino oy qurxoonaadaanaan rabnaa. Eed meel lama aha. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa federaalkii burburinay, federaalkii kasoo horjeedaa, eed meel lama aha. Federaalka dowladda ummadda Soomaaliyeeda ku heshiisay, inay ku heshiiseen annagana waxay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay inaan dhaqan gelinaan ballan qaadnay, waana dhaqan gelinay. Maanta hay-adihii federaalka dhisan, dowlad goboleedyaan leenahay dhexdooda isdoortay, mas-uuliyiin leh, nidaamka dowladda dhexe ku xiran. Laakiin Soomaaliya waxay dowlad ku tahay waa dowladda dhexe, dowladda dhexe waay, waana ku heshiinay. Dadkuna ahlu Maka adraa shu'uunhum, soo maahan wixii xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka shu'uuntooda hoose ayaa yaqaano. Kuwa waa beeraley, kuwa waa xoola dhaqato, kuwa waa kalluumaysato, kuwa waa isku yihiin. Siday u horumarayaan, siday u waxaynayaan, ayaga inay taladooda ay haystaan isla ogolaan. Waxaa naga dhexeeyo siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca, xuduudaha, amniga, talada guud ee caalamka lala yeelanayo. Dadaan u dooranay, nidaamaan u dooranay, nidaamkaas kaasaan ku soconaynaa. Dhib ma jiro. Cid Soomaaliya maalin dhaweeta nimaan ark aan dhegeysanaya doodiisa oo dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi, hadalkayga inta soo xigtay, nin kastoo Soomaaliya cararo nin ajnabi u tagay walaalkiisoo ka cararay. War walaal, taas mugaan waxaan ka wadnay markii la ismadfacaynayey oo dhulka la iska qabsanayay oo la is eryayey oo meel la jooga lala'aay. Maanta miyaan is eryeynaa? Miyaan hub isu sidanaa? Miyaan isbarakicinaynaa? Maya. Dowladda federaalka Soomaaliya hub waxay u sidataa oo keliya khawaarijta. Qof Soomaali ah, maamul Soomaali ah, nidaam Soomaali ah, xukun Soomaali ah, heshiis lagu meel ka jiraa, dowladda Soomaaliya hub uma qaadato, mana u wadato, umana socoto, mana yeeli doonto. Cudurdaar ma lahan inaan muxuu ahay dalka aan goyno. Cudurdaar ma laha dalka qaar inaan dad kala siino. Cudurdaar ma laha masaalixda Soomaalida iyo danta Soomaalida inaan ka hormarino danta ajnabiga inaan ka hormarino. Cudurdaar ma laha. Walaalayaal, dadka caalamka darisaan Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, halhayska aan ballan qaadnay. Soomaali heshiisaan ku baaqaynaa, aan wada hadalna, aan isu nimaado. Dowladda federaalka ah aragtideeda waa caddahay, miiskay saaran tahay. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii intoodii badneed isku tagnana aragtidooda waa caddahay. Maxaa qof wax uga qabi karaa waxaan anagu aan isleeyahay? Maya, dood meel qabata maaha. Qofku wax waa ka qabi karaa, ra'yigaan lagu heshiiyey ama laysla gartay ra'yi ka fiican uu keeni karaa. Laakiin walaalayaal, dadku siduu meesha u badan yahay, meesha u badan yahay inaan u badnaanaa roon. Haddii walaalka uu ra'yi cad la yimaado, qodobkan masaanaa dhahdeen, anuu saan ma qaba, saanaa ka fiican hadduu dhaho, waa qodob meelle, waa lagala xaajoonayaa ama waa lagu qancinaya ama waa laga qancinaya. Laakiin waxaan qabaa qofkii Walaal ah oo warqaba war ha yeelo. Annagu dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada heshiisay gaareen, waxbay kusoo heshiiyeen, waxay kusoo heshiiyeen meeshii hala geeye la yiraan geynay. Meeshii markaan geynay, wixii aan geynay waa la bedelay, wax badanoo kamida waa la bedelay, sida annaga aan usoo dhignay waa laga bedelay. Ma daba taagnin, ma diidanin, leanna meeshii oo go-aanka madambaysta iska laheeday baarlamaanka federaalka u ahay, quruxdii iyo wanaaggii baarlamaanka ay u doodeen muddadii iyo dadka Soomaaliyeed sida oo fursad loo siiyey oo online intaasoo oo Soomaaliya ay ugu soo jawaabeen guddigii farsamada iyo guddigii korjoogteynta ee dastuurka waa la wada arkay. Dadka Soomaaliyeed quruxdaas iyo wanaag iyo dimuqraadiyad iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dalku dimuqraadiyadu aaday. Afartii jabtaroo ugu horreysay dastuurka waa la ansixiyey. Wanaaggii lagu ansixiyeyna dadka Soomaaliyeed oo dhan waa arkayeen, waana daawanayeen, iyo tiradii iyo qaabkii iyo nidaamka processka loo maray oo lagu ansixiyey. Aayada qur'aana maaha, weli fursadaa ka furan in wax laga sii bedeli karo. Sida annagu aan isla soo garanay dowladda federaalka iyo dowlad goboleed mugay shireen, baarlamaanku waa ka bedelay, wax badanuu ka bedelay. Ma bedeli kartid, maxaa u bedeshay iyo miyaa anagoo ku dacwoonayna miyaa nala arkay? Baarlamaanka go-aanka madambe soo gaaray, waa isku raacnay. Ciddii weli wax ka sii qabtane weli waraa ka furan, waa laga sii wada hadli karaa. Nidaamkaa ogol in laga sii wada hadlo oo beri wax laga bedelo, beri dambe wax laga bedelo, wax lagu daro, wax laga dhimo. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, afartaas jabtare la ansixiyey hal dabaray naga furtay. Dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa la socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed baan u sheegay, ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intana yirahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin. Ballankaasaan qaadnay, ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu ah. Hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan. Reer hebel ku dooran maayaan, shahaado weynu sitaa ku dooran maayaan. Ra'yiga mustaqbaliga ah ee beri oo wax u hagaajinayo oo ku hogaaminayo ciday ku qancaan ha doorteen. Fursaddaas alla siiyo. Hadduu qofkaas ku xumaado beri haddana fursad kaloo isaga bedeli kara. Waryaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta ha samaysmaan ama ah. Waddaan soo marnay 34 sana noo socoto xilligii dowladdii ay naga burburtay. Intaas waa soo soconnay, aan waa gaabinay aan dhahno, laakiin waa soo soconnay, haddana waa sii soconnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta ciidda muxuu ahaay maanta aan ciidaynaa, waxaan leeyahay meel kastoo caalamka ay joogaan ha u diyaar garoobaano codkooda ay leeyihiin in ay go-aan ku gaaraan ayaga. Caliyaa fiican, Caashaa fiican, Maryaraa kasii fiican, Jaamacaa kasii fiican, Calisoobaa ka fiican inay yiraahdaan, go-aan ha gaaraan.